Waa isku dee saqajaannimo iyo isku handicapnimo iyo isku dee wasaqnimo. Welibana I feel like wadamadaas, like Soomaaliya Muslimka, sidii dee nimanka loo kobkobinaya, nimanka loo caawinaya, nimanka la Allah dee important looga dhigay, ayay kulligood faraa ka baxeen, magaranaysaa? Sidii gabdhaha pressure, pressure, pressure loo saarayay oo gabdhaha lahaa sax ha noqoto, taasi xijaab gashato, tani haddana tani faamiliga si fiican kusoo baxda, sidii gabdhaha dee loo kabkabiyo, loo kabkabiyo, wiilyaashii faray ka baxeenba. Maxaa dhacay markaana? Dad 40 jira, niman 40 jira xaas haystay san u dhaqmaya intay gabdho yarar guursadaan oo advantage ka qaataan. Welibana dad badan ba horta bilaa naxariis ilantan. Waan fahmay, khalad horta way ku jirtaa inay nin already xaasla inay dee xiriir la gasho, waa khalad. Laakiin haddana haddii qof dee diinta use garanaya hadduu ahaan lahaa, dee iska dhigi lahaa dee waa xalaal qasama, dad badan ba yaraade de ha waa true, second xaas waa heli karaya. Laakiin hadduu manipulate gareyo ku yiri de ha qasab maaha inaan u sheego xaaskayga kale, diinta waa ii furtay, blue bala, diinta waa ii furtay, hadduu ku bilaababa ina yaroo 20 years old diin welibana lagu manipulate garanayo, way raacday, way dhici karaysaa. Like dad ma fahansan, dad manipulator baa adduunyadan jira oo narcissist, welibana de ay choose gareeyaan de victimkooda gabdho yar yaroo de already family xun kasoo baxay. Ilantani ani maba garanaya qof haddii inay heesta mabaan ogeyn barto iska cod fiicanta, maasha Allah. Anyway, laakiin haddaad heshid inan weligii oo dhan jacayl didaysay oo familigeeda ka heli weyda oo family jajabsan, family horta bilaa hooya family maaha, anu maba aaminsanay. Sabab adduunkan hadday mar hooyadu ilaa naxariista dhimato, that's it, familiga wuu kala jajabaa. Niman Soomaaliya family wada karaya horta, maasha Allah, kuwa small percentageka 0.000000005 ka kasoo baxa xirkooda oo dee familigooda wada oo dee ma garanaysaa nin iska dhiga, maasha Allah. Kuwa kale xaas kulmi ku cararayaano ilmihii walaa galbeed walaa bulbalaa, marba dhinac bay ku tuurayaan, geb geb geb, midba inta xarig ku xiran halkaas tuurayaan. Waaba game de, ma garanaysaa? Waa game, ma garanaysaa? Go fetch. Ilmo kastaba dhinac bay ka tuurayaan, ilmo kastaba. So markaad intaasoo ceel ilmo dhinac ka tuurtay oo aabihii already xumeeyey familigii, of course ilmihii yaraa always jacaylkii aabahe aanu helin iyo faamilinimadii aanu helin ayay markasta nin kale ka diidayaan. Inantana wuu arkaya, wuu ka weyn already. Marka qofku age kaa weyn yahay, wuu kaa qalbi badan yahay, magaranaysaa? Wuu kaa caqli badan yahay. I mean, hadduu markaa caqli badan yahayna, welibana nin yahayna, uu diintana use garaynayana, uu leeyahay dee waa xaraa, way furantay inaan laba xaas haysto, way furantay inaan u sheegin, qasab maaha inaad xaaskayga hore inform garayn, diinta ay ogolaatay, blublana ku whisper garayn, magaranaysaa? Oy lacag la'aan ay povertyna ku jirta systemka. Of course qofki waa la manipulate garaynaysa. Dadkiina badan le iyadaa xilkan iskeentay, iyadaa dharara. Come on, caqligiina use gareeya. Not everybody is lucky adduunkan inuu family fiican haysto oo education fiican haysto oo de dad family fiican haysto budgareey. Hadduu qofku xumeeynigu ku xumeeya, dad badan ba waliba hadduu mar xumeeyo de sidan iyo sidan ahaa maxay uga tegi weyda? Come, dadka kale kabahooda isgeliya. Qof kasta lucky as like you maaha. Qof kasta family fiican kama soo, qof kasta support fiican ma haysto. Markuu dee sheekadu isla markiiba taas hoban leeyahay, ciyaalkiina family fiican, welibana gabdhiina support gare u sheegtaan. Haddii aad ninkan guursatid, haye, waba caadi. Laakiin haddii sheekadani shaqayn weydo, uu ninkani ku xumeeyo, guribaad weligay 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 familigana guriba ku haystaa, weligaa hooyad haystaa, weligaa aabad haystaa, halkaa kasoo noqo. Haddii wixii dhacaba halkanay family ku joogana, intaad dharkaaga boorsa galaystid gurigaa kusoo noqon, ciyaalkii noo sheegtaan. Laakiin dadkiin intaad family de abusive, dad gabdho badan kasoo baxeen oo aabayaal xun oo ba nin aabba siduu noqon karayaa inuu naagtan u guuriyey, inantan u guuriyey ninkan 40 jira oo welibana waxba haysta? I'm sure de waxba de waa nin taa America joogto buu lacagteeda kasoo nuugaya, waxba ma haysta meesha. Nin heesa Soomaaliya lacag ku haysta, please. Intuu soo nuugay, soo nuugay, soo ayuu aabihiisna, I'm sure shilin iyo wuxuu ma garanaya inanta aabaheed aduu u iibiyey inantiisi basically, because haddaad nin ogolaatay inuu soo guursay inantaada shub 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 ogolaatay inantaada la guursado, ma diin ma garanaysa hata adigu? Maba garanaysid de. Dad diin garanaya nimankan oo dhan inanta ku jirta xilligan dee maba jiro. So hadduu mar aabaha ku iibiyey, maxaad samayn karaysaa? Maxaad saxad halkaad kasoo bixi karaysaa? Like ma fahmaysan dadkiina badanku, dad badan lucky maaha. And you know what, recently waxaan daawanaya podcast wiilaa Soomaaliya oo dale dilemma waxa la soo diray, ma garanaya, leeyihiin dee oo family xumaan ku jira dira, maxaa sameyn ku leeyahay? Naa sharaab, naa sharaab, sidee familigiina u nici karaysaa? Sida familigaaga doonaysaa uga tegi karaysaa? Sida once again dadkiinan idinkoo westiga joogo education haystaan, isma dhihin education garanaysaan, sabab ma garanaysaan dadku waxa ku jiraan. Diintana si fiican uma garanaysaan. Diinta halkee ku qoran tahay haddii aabahayo ku abuse garanayo, hooyadaa ku abuse garanaysa, haddii lagu dilayo, haddii lagu xumeynayo, inaad familigaaga saa u joogtid, aad ka kor shaqaysid, anan ku jeclay tara? Halkaad ku bartay diinta? Halkee ku qoran tahay? Bal noo soo sheega, anaguna aragne. Idinku abuse ma doonaysa gabdhaha ku haysaan? Abuse, abuse, abuse. Aniga inantaa markaan arkay videogeedii waxay wallahi waan ka naxay. Of course khalad way ku jirtaa, kama qaaday khaladka inay.
Nin already xaasista raacday waa khalad, of course waa khalad, laakiin try and understand situationka ku jirtana. Welibana ninkan manipulative ilaan baan daawanaya la wuxuu haystaa Napoleon complex, weligiis cirib ku istaagsanaa. Anyway, come on, it's not shocking. Waa markii labaad intan filim idiin soo bilaabay aan idiin dhamaynin, laakiin dee noloshiba stress badan iyo damgaransa shaqooyin badan baa isugay, laakiin maantaan idiin soo yimin idiin dhameeyo. Haddaad part two doonaysan daawataan, videoga daawada. Imika part two baan idiin wadayaa. So filimka soo socday soma Isniin imika dee inay dhimateen kale lama oga, horta waa missing. Talaadana waa la qabtay, inay dhimateen kale lama oga, laakiin waa missing. Imika waxaa haray Isniinta, Arbaca, Khamiis, Jimca, Sabtiya, Axad baa isku haray. So siday u daawanayeen dee talaadii oo la qaatay oo meel wax lagu samey lama garanayo, qaylinayso, dee ishna laga soo fujiyey. Ma arkan in laga fujiyey, laakiin wax ma qaandayna dee dhaawac iyo wax lagu keenaa ama la dilay. Dee ayagoo video kaamaradii ka daawanaya saacada kabacdi meelahaas iyagoo kule, okay, imika Arbaca waa in adigu baxdidoo dee soo ogaatay meesha maxaa dhacay. Marba dee qof tii ku xigaba tii kale inuu soo baxda soo ogaatay meesha waxaa dhacay. Arbaco isle bax ayuunbaa ninbaa gurigooda soo gala, dee soo dug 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 soo gala maha, laakiin dee soo nogoranaya geb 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 geb. Iyadoo waxaa leedahay gurigana qofna weligood uma imanin, sabab xiriir iyo waxaasna haystaan oo iyaga mooyaane waxa kale dee meelahooda ma soo gaaraan. Markana waxay leedahay talo wise nin baa dee albaabka joogo, dee la hadlaya. Arbaca iyo Khamiis miya iyo joogay, horta labaa joogay guriga. Midi kombyuutaradii waxaasay ka shaqaysaayo, meel bay isku qaraysa, ma garanaysaa? Ta kale markaana okay, way furtay albaabkiio, yaa tahay de ninka uu ku dhegay, uu dhunkadayba ama hab buu siiyey. Iyadana waxay leedahay, what the hell, meesha maxaa ka dhacay? Waxay isleedahay kuwani waa kuwii soo qabanaya, sabab uniformkoodu haystaa, wuu la shaqeeya dadkan, laakiin kani nin xun maaha, waa nin ay sniin dee xiriir la haystay, waaba de ninkeedii, ma garanaysaa? Laakiin umay sheegin de walaalaheed, sabab looma ogola inay xiriir haystaan. So naagtan wayaabada muxuu horta first waxay waaba leen xiraya dadkii bay isleedahay, sabab uniformkoodii wuxuu haystaan malaynaya. Laakiin hab buu sii u dhunkada. Iyaduna waxay leedahay, what the hell, what the hell, what the hell is going on? Waxay tiri, one second, horta balisi luuqa ku yar carartay, walaalaheed bay bahalka laalaysaa ninkan darara. Isaga waxay leeyihiin, okay, wax dhacay ma garan, laakiin horta bal dee raaco de wax balsoogo wuxuu waday dee ninkan waa iyo dee halkuu ka yimi. Siduu ula hadlay markaa marka way fahantay inuu dee yaqaano ama iyada ama walaalaheeda qof buu yaqaanaa. Iyada markaa loo malaynaya inay dee been sheegayso, iyadoo inuu yaqaano, sabab iyadaa dee yara dadka furfuran oo dee nimanka tiraahda dee waan la soo yara jeclayan shukaansaday bulbul, sidaa loo malay. Iyaduna waxay leedahay, aniga maaha, anu waan iska ciyaaraya dee, waan iska hadlaya dee, fatabaq waan iska wado dee, anu weliga nin maan shukaansan, ninkan kaygii maaha ay leedahay. Iyaguna waxay leeyahay beenta laga adiga orda ninka raaco la soo hadlo, wax noo soo ogo. Iyaduna tani weligeedba ninba lama hadlayna, de way iska ciyaaraysa, walaalaheed bay iska dhigdhigaysa dee qof ma garanaysaa nimanka la hadla. Anyway, ninkan waa raacday, gurigeeda isku raac, gurigiisa isku raacno, isla hadlay, anuu dhunkanaya blablablayo. Markaana wuxuu leeyahay, Allah dee waxaan u yimi ano waad ii sheegtay guriga weligay ha imanin, laakiin waxaan ku arkay adigoo dee officekii lagaa qaaday, meesha lagaa xambaaraya. Marka iyada mu ahayna Arbuc arkoo la xambaaraya, dee wuxuu malin lahaa kulli dadkan oo dhan waa naagtiisi isagu arkay, sabab uu isku wada egyihiin. Iyadoo waxaa lahaa lama dhihi karaysa dee waa dadkayagan dee malaal dad baa doonayna qabtaan, laakiin waxay tiri haa, wax doonay la yara hadlaan office, wax dhib ma ahana, bla bla bla. Waxay iska dhigaysaa dee ma doonaysa wax u sheegto, sabab ninkan ma garanayso qofku yahay. Anyway, ma isla hadleen darara. Saaxiibadeed waxay walaasheed waxay siisay bahal yar, machine yar ku dhajiso information computerka giisa mise de wuxuu ka ogaatoon. So waxay ku tiri, ama dhudhunkan wax doonaysa samee, laakiin bahalkan ku dhaji isaga sida informationki maxay ahayd mala gacantiisa wuxuu wada, ma garanaysaa, dadku la shaqeeyo informationkiisa kasoo qaban karayaan. So intay dee leeraa bla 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 yar dhudhunkan sida burbura ku dhajisaa. Anyway, filimkaas markuu dhamaado ninkii wuu baxay, waan soo noqonaya buu yiri, halkan joog. Waaba ka yara heshay badda, waxay tiri waaba mid yar subare haye walaashay dabad fiican baa heshay. Iyadoo waad iska yara caashiq dabadda, ma garanaysaa? Iyadoo markaana computerka furtay, computerkiisa furtay, walaalaheed dee FaceTime garanaysa u sheegaysa, haye dee ninkan qof wuu u shaqeeya. Iyaguna waxay leeyihiin ha jaras garaynin. Iyaduna waxay leedahay horta sibuu dee wiira aaminsanaya qof xun uma inuu yahay. Ayuunbaa albaabkii inta loo soo galo iyadii bahal xabada darrab lagu dhameeyaaba, waa la dilaaba. Soo jeedso, geb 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 geb, walaalaheedoo daawanayana, your next ba lagu yidhi, idinkana bahal xabada. Taas horta way dhimatay. Kuwii kale inay dhinteen in kale lama garanayo weli, sabab mana arkin. Waxa dee mid horta in ish laga soo fujiyo arkayna, laakiin tan horta barabi waa la arkaya, xabadii baa lagu sii daayay, way dhimatay. Imanka Sniin, Talaadii, Arbaca la maraya, Khamiis baa soo baxday. Imanka daba Khamiis waa bahal nin jarwariyo oo dee intay sheekadan wadeen iyaduna halkaas ka soo baxdaa. Taasi waa midda dagaalka iyo gab, waa nin jar caadiya, way soo baxday taasi. Iyaduna I think waxay joogtay halkee bay maraysta ha, iyaduna walaasheed meesha lagu dilay. I think computerka waxaan informationka ku jiro ama contract ay leedahay dee ha.
Isniintii la diiday shaqadii ay contracts garaysay, contractgii bay diideen. Waxa dhacay meesha malaa shaqadana ka biloobay contractgii. Markaana waxbay ku arkeen dee waxba wax dee yara shaqada inay helaan iyo inuu qof wax sign gareeyay important document, ma garanaysaa, way baahan yihiin. So documentka iyadoo Isniin, Talaada, Arbaca, Isniin, Talaada, Khamiis dee isla soo qabo, dee walaalaha u transfer garee bahalkii informationkan tii computer guriga ka shaqeynaysay information u dirtay ha kala eegteen. Ayaa dadkii dhammaa dee governmentkii dadku shaqeynaya dee hoosta joogaan, dee bahal xabado gaariyaal dhinaca ka baxda, ma garanaysaa, marba halkan ka cararta, halkan ka booda, halkan ka cararta, halkan ka booda, oo islaadahay dee haatan malaha meel fiican bay gaaraysa, ayuunbaa bahal dee dabaqa kasoo baxa. Walaalaheed ba ku tiri, "Waan ka bood dabaqa ama bood oo dee waad noolaan karaysaa, chance ugu yaraya, laakiin ama ninka kaa dabay hal xabad kugu sideynaya." Anyway, dabaq iyadoo booday dee alla wow dee isleedahay waaba she's gonna live, ayuunbu ninkii dee u shaqeynaya reerkani governmentku saas unbuu joogsadaa bahal xabada geb dabaqa bay isku dhigtay, iyadoo weli isla taas horta waxay doonaysaa noolaatay weli liibil, iyadoo weli isla noolaan karaysaa ayuunba xabad kale kusoo daayo. Taas way dhimatay. Imika Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis definitely way dhinteen. Isniin iyo Talaada weli lama oga wax dhacay. Maxaa haray? Jimca. Imika hadhay Jimca gurigii bay joogtaa. Jimca informationkii wixii dhamaa kala eegtay, way transfer garaysay walaalaheeda kale kuwii dee ay arki karaysay. Tani markaan guriga kasoo baxay inta lagu lahaa, iyadoo waxay informationkan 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 gurigii dadkii baa yimi, gurigiiba dee xabado dee dadkii guriga qof ku jiro way dhimanaysaa tani. Laakiin informationkii si ugu dhegsaneed waxay leedahay, waa caadadan informationka walaalahayda tan nool aan usii dhiibo, anigu ma iska dhiman karay, anigu weligay maan ahayn dadka dee keligay weligay adduunkan maan dee noolaan kar lahayno, walaaltinimadeedii intaan isku xirxiranay xiriirkaan isku haysanay inta kuligan isku qof nahayn baa ayaan ku noolaa. Anigu keligay wadanka adduunyada kuma noolaan karay leedahay tani. Marka waxay waa caadi anigu hadaan iska dhinto, sabab weligay maan sabaab garan lahayn keligay, waxaan u sabaab garanayo in de kuligeen isku qofba dee in contribute garay, laakiin keligiis ma lihi dee inaan anigu sabaab garan doono. Anyway, so intay guriga dhaba ku dayso dee maxaa lahaa fire bay bilowdayo dee aniguna aan dhinto, dadkan dee walaalahay ka daba socdaan ay dhintaan ayay istaagsan tahay. Markana gurigii buf, tiina way dhimatay. Maxaa haray markaa? So imika Isniintii, Talaada waa missing, wax meel ay mareen lama garanayo. Arbaca, Khamiis iyo Jimcana way dhinteen. I think Sabtiya Axad baa haray. Sabtiya Axad baa haray. Wallahi confuse baan noqonaya imika. Horta mid way noo shaqta midi markaana fireka ma dhacdo. Tii Jimco dhimatay ayaa jirkeedii la keenay. Ninkii u shaqaynayay dadkan haddana dee naagtan xiriir lahaysaba wuxuu manaya tiisi dee Allah Allah maxaa dhahay, wuu yaabanya, maxaa loo dee nantayda buu isleeyahay, garanaysaa. Then gaariga isagoo isla dee bal aad tagtid meesha dadka dhinta la geeyo, ayuuma mid kale gaariga iska soo baxdaa gab. Wuxuu leeyahay, "What the hell?" Soo diig soo dhintay wuxuu leeyahay.